Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay.
Daawadayaal, waxaa la joogaa maalintii saddexaad ee shirweynaha isbeddelka cimilada Afrika oo markaasi ay ka soo qayb gelayaan dalalka Afrika. Shirkan ayaa maanta waxa uu yahay waa maalintiisa u dambeysay. Waxaa ila jooga oo barbarkayga midig taagan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Mudane wasiire, ugu horeyn kusoo dhawo MTV.
MTV waa mahadsantiin oon dhowahay.
Bal ugu horeyn shirkan warbixin naga sii.
Shirka wuxuu socday muddo 3 maalmooda. Maalinta koowaad waxay ahayd furitaanka koowaad oo madaxda badan oo Afrika ka soo qayb gashay. Labadii maalmoodoo dambena waxay ahaayeen kulamo kala duwan oo laga yeeshay arrimaha isbeddelka cimilada oo si gooni gooniya looga hadlayey, oo sidaa darteedna lagaga qayb gelayey qolo walba ay discussion ka yeelanaysay sidii looga hortegi lahaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelan karo wax soo saarka beeraha iyo deegaanka kaleba iyo dhulka daaqsinta ah.
Barnaamijyadan halkan lagu soo bandhigay sidee ayaad isleedahay, sacaadatu wasiire, deegaanadii Puntland way uga faa'iideysan karaan?
Walaa Puntland waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed dhulka ugu ballaaran bay ku jirtaa oo ay saameynta ba'ani ku yeelatay isbeddelka cimilada. Runtiina de barnaamijyadan oo kale haddii Afrika ay maaragtay si wada jira ay sidii loola tacaali lahaa arrimahaas ay uga wada isaga kaashato, waxaa suurtagala inay Puntland qayb ka noqoto mashaariicda loogu talagalay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeelanaya deegaanada maaragtay Soomaalida, gaar ahaan Puntland.
Barnaamijkan ma Puntland baa si toosa ugu casuunayd oo adigu aad ku matalaysay, mise dowladda federaalku baa qayb ka haydeen?
Annaga Puntland ahaan baan shirka uga qayb galnay, Puntland ahaan baan u nimi, Puntland ahaan baan uga qayb galnay. Dowladda federaalkuna waa ay joogtay iyo maamulo kalena waa joogeen, maamulada Soomaaliya ah oo stateska ah. Marka annagu maadaama aan maaragtay ay adag tahay wada shaqaynta xiriirka maamulada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland, waxaan halkan ugu nimi inaan maaragtay xiriirka iyaga aan samaysano, aan la hadalno maaragtay hay'adaha kala duwan oo halkan shirka imaanayay, uguna gudbino maaragtay aragtiyooyinkeena ku saabsan sida maaragtay isbeddelka cimilada uu saameyn ugu yeelatay deegaanada Puntland. Soomaaliya weli institutionku strong ma aha, mana wada joogo deegaanada Soomaaliya ah. Marka waxaan ku talagalnay in annagu aan gaar ahaan si toos u nimaadno, aan fariintayada halkan keensano hadduu Ilaahay, waana samaynataa.
Madax badan oo dalalka Afrika baa ka soo qayb galay. Ilaa hadda xidhiidho rasmi oo aad samayseen oo maamulka Puntland waxtar lema jiraan?
Way jiraan, dad badan aan kula kulannay side meetingno aan maaragtay u gudbinay maaragtay contactyada iyo xiriirkayaga, una gudbinay fariimaha yaga, way jiraan. Waana dee kole wuxuu ahaa open space oo u furan muxuu ahaa dadka Soomaalida iyo adduunka o dhan inay isugu yimaadaan. Shaqadeenna waa qabsanay, gaar ahaanna waxaan kusoo koobnay buuggan aan kusoo koobnay xaaladda Puntland oo jirta. Marka buugganna waa qaybinaynay, waxaan u qaybinaynay dadka daneeyayaasha ah oo danaynaya inay wax ka qabtaan xaaladaha jira oo maaragtay cimilada, isbeddelka cimilada saameynta ku yeeshay Afrika.
Ugu dambeyntii wasiire, maxay tahay fariintaad bulshada u dirayso?
Guud ahaan waxaan u diranayaa bulshada in maaragtay ay muhiim tahay in maaragtay la ilaaliyo deegaanka oo maaragtay laga warhayo ka warqabkiisa, islamarkaana waxa keliya aan haysano, aan gacanta ku haysano, aan dhowrno guud ahaan haddaan Soomaali nahay, sababtoo ah isbeddelka cimiladu waa run saameynta uu ku yeeshay deegaanka. Soomaaliyana waxay tahay meelaha ugu maaragtay nugul oo arrintaasu saameynta ku yeelanaysa, maadaama hay'adaha dowliga ee Soomaaliya ka jira aysan xooganayn, islamarkaana uu adag yahay booliisinku. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ilaaliyaan deegaankooda gooni gooni iyo gaar ahaanba, islamarkaana ay dowladuhuna ee hadda maamulada ahna ay si gaar uga warqabaan ilaalinta deegaanka iyo saameynta ku yeelanayo dadka deegaanka jooga oo ku nool.
Aad ba mahadsan, wasiir.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.